Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad channel Crypto. Meel walba aad joogtaan, codkayga aba go'aya. Waxaan idin rajeynayaa inaad meel walba aad joogtaan caafimaad ku nooshihiin. Kulanti wacan mar kale. Maanta waxaan idin wadaagi lahaa 21 milyan oo Bitcoin adduunyada horta jiri doonto, 19 ka midana ama 19.5 ka midana bannaanka taala. Maxaa dhici doona haddii bitcoin xabad kastoo ka mid ah haddii ay qof hadduu qof yeesho? Taas baan video ka kula wadaagi doonaa maanta. Channelka like dheh, channelka subscribe dheh, iraahde videogana like dheh, asxaaba horlan la wadaag. Aad waa mahadsan tahay. Cafwan, codkii karaan laqad because telefonkii ku duubaya, microphone iguma xirno runtii. Bitcoin horta waxaa loo diyaariyey haddii Bitcoin kastoo ay soo baxdo oo qof uu yeesho oo miningka. Hadda Bitcoin waxay ku madax bannaan tahay miningka. Nimanka mining waa dadka kombiyuutarada iyo, maxaa la yidhahdaa, rewardskii soo saaro. Bitcoin operationka ugu badan halkaasay ka heshaa iyo ama nolosha Bitcoin halkaasay ka socotaa. Haddii halkaas ay dhammaato oo ragga networkingka ah shaqaynayay kombiyuutaradooda iyo maadaama ay reward soo saareen, Bitcoin cusubna ay soo bixeen oo ay dhammaatay, maxay ka faa'iidayaan inay kombiyuutaradooda isticmaalaan? Waa su-aal meesha aad u weyn u taalo. So marka haddii Bitcoin rag mining la waayana, blockchain kuwa dhintay, oo kombiyuutaro la waayo, oo electric la waayo, oo korontadii la waayo, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay inay Bitcoin shaqayso. Haddii marka wax cusub soo bixi weynayaan, ragga hadda shaqaynayo waxay ku qasban yihiin inay shaqeeyaan, sababtoo ah rewards bay helayeen. Haddii laakiin rewardska meeshu ka dhamaado oo 21 million, 21 millionkii Bitcoin banaanka ay timaado, maxaa dhici doona? So marka waxay ku markaas waxay leeyahay, waxaa leeyahay waxay ku xirnaan doontaa ragga miningku inay ku madax bannaanaadaan ama ay faa'iido ka sameeyaan dadka transactionka ay sameynayaan, adiga iyo anigoo kale ah. Transactionka waxa weeyaan adiga markaad wax iska iibinaysid ama wax iibsanaysid ama qof u diraysid ama adi lagu soo dirayo. Halkaas baynu dadku miningka samayn doono, halkaas bay profit ka samayn doonaan dadka lacagtooda. Goormayse dhici doontaa horta Bitcoin? Marka waa xilligee Bitcoin dhammaan doontaa in wax cusub ay soo saaro, lasoo saaro Bitcoin ah ee ragga miningka sameynayo? Waxaa la qiyaasayaa oo qiyaasaya maana loogu talagalaba, qolada Bitcoin sameysay waxay ugu talagashay blockchainkaas inuusan dhammaanin, rewardska inuusan dhammaynin ilaa 2140. Adigu waa 2140 sanadku markuu yahay. Hadda 2022 waxaa lagu jiraa 20 2024, waa 2140, waa adiga 100 sano wax ka badan wey. So marka horta wax laga walwalo meesha ma taallaba. Marka haddii lacala dad badan oo aan garanaya jirto oo jiraan oo dhahaya, haddii Bitcoin soo baxdo maxaa la samayn doonaa, oo Bitcoin inay soo wada baxdo ama qof Bitcoin blockchainkiisa shaqayn waayo, dad badan sidaa sameyn way jiraan. Waa su-aal runtii caddaan iyo madow iyo Muslim iyo gaal intaba is weydiiyaan. Marka waxaan jeclaysan inaan kula wadaago horta waxay dhammaan doontaa Bitcoin 100 sano ka bacdi iyo boqol iyo jajab, boqol iyo dhowr sano, 130 sano oo malaynayaa haddaysan sidaa ahayn, boqol iyo 140 sidaas inay tahay ama boqol adiga 110 camal oo malaynaya oo sannadood inay ka dhimantahay hadda. Marka qof imika nool xilligaas horta noolaana ma jirto. Haddii xal xilligaas xataa la gaaro, waxay u badan tahay in transactionka sidiisu ahaan doono oo dadka miningku ay transactionka lacag ka samayn doonaan, miningkana weligiis jiri doono, Bitcoin ay shaqayn doonayso. Marka intaasaan jeclaysan inaan idila wadaago. Videoga inaad like tiraahdid haddaad ka heshay, haddaad ka helin dhib male, like weli walaalka baa ku caawisay. Inaad channelka sidoo kale subscribe tirahdo haddaan subscribe hore u dhihin. Runtii aad u mahadsantihiin, taageeradana aad baa u arkaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan videoyada sida ugu macquulsan soo dhigo insha Allahu. Waxaan ku rajaynayaa khayr. Hadday maalin kuu tahay, maalin wacan baa ku leeyahay. Hadday habeen kuu tahayna, habeen wacan baa ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.